Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kolonyo ciidan uu la socdo oo lagu risaaseeyey magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo gurdi baaritaan ku sameeyo u magacooday weerarkii lagu qaaday kolonyada uu la socday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo magacaabay guddiga doorashooyinka. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo baaq u diray madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Baarlamaanka Jubbaland oo meelmariyay wasiirada uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi. Doorashada Somaliland oo natiijooyin hordhac ah laga soo saaray. Akhbaaraadka dibaddan, madaxweyne Erdogan oo fariin u diray dalalka Khaliijka iyo Masar.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 2da bisha lixaad sanadka 2021-ka, habeennimo Arbacaha, Khamiisna ay soo gelayso. Kusoo dhawaada mar kale warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kolonyo ciidan oo ula socday ayaa lagu risaaseeyey magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay guddi u xilsaartay baaritaan ku sameeya weerarkii lagu qaaday kolonyada uu la socday Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Kadib markii maanta galinkii dambe kolonyo uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lagu rasaaseeyey inta u dhexaysa xarunta xabsiga dhexe ee Xamar iyo weliba sidoo kale xarunta maxkamadaha, ayaa wararku waxa ay sheegeen inaysan jirin wax khasaara oo ka dhashay. Balse dowladda Soomaaliya oo goordhow ka hadasha waxa ay sheegtay in arrintaas ay markaasi guddi u saartay. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray ku sheegay in uu guddi u saaray si loo soo baaro waxa sababay in kolonyada uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud rasaas lagu furo xilli uu marayay waddo ay aada u ilaaliyaan askar ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya. Guddiga ayaa waxaa madax looga dhigay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Aadan Cabdiraxmaan, waxaana lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay faahfaahin uga bixiyaan waxaa sababay in kolonyada uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya rasaas lagula furo waddo aad ay u ilaaliyaan ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliya. Waxaa wararku ay sheegayaan in sidoo kale kulamo siyaasadeed ay ka soconayaan magaalada Muqdisho, taas oo looga arrinsanayo waxaa sababay weerarka. Waxaana sidoo kale waddadan dhowr bil ka hor lagu rasaaseeyey imaamka beesha Mudulood xilli halkaas uu marayay. Dowladda Soomaaliya ayaana falkaas raaligelin buuxda ka bixisay.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabay xubnaha guddiyada doorashooyinka kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Wareegto uu soo saaray gudoomiye Cabdi Xaashi ayuu ku magacaabay labada guddi ee doorashooyinka iyo kuwa xalinta khilaafaadka ee kuraasta Somaliland, kuwaasi oo ka kooban lix xubnood. Qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu shaaciyay in gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu xubnihii laga sugayay usoo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa isna laga sugayaa inuu soo magacaabo lix xubnood oo ka mid noqonaya guddiyada doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Magacyada xubnaha uu soo gudbiyey gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa kalaa sida tan: 1, Cabdishakuur Daa'uud Maxamed; 2, Maxamed Ciise Haybe; 3, Sulaybaan Caydiid Cismaan; 4, Cabdishakuur Abiib Xayir; 5, Maxamed Cali Cabdulaahi; 6, Jaamac Cumar Cali. Lixdaas xubnood ayaa ka mid noqonaya guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Horey ayaa madaxweynaha Jubbaland waxa uu noqday maamulkii ugu horreeyey ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya usoo gudbiya magacaabista xubnihii laga sugayey ee guddiyada doorashooyinka kuraasta deegaanada Jubbaland, iyadoo la filayo in maamulada harsan ay soo magacaabaan xubnaha ku matalaya guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka.
Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa baaqu diray madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale.
Oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Nairobi ayaa baaq u dira madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu sheegay in madaxda Soomaalida looga baahan yahay in go'aanada ay gaareen ay noqdaan kuwo ay ku jirto danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana xaliyaan wax kasta oo khilaaf ah. Hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay in ay iyagu tashtaan ayna gaaraan go'aan, balse aysan qaadan waxyaabaha ay u meyriso beesha caalamka. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, hogaamiyaasha gobolada iyo siyaasiyiinta, gaar ahaan Farmaajo, in marka aad tashanaysaan go'aanadiina aad ku salaysaan danta Soomaaliyeed oosan idiin meyrin dowladaha diriska amba kuwa Carabta, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Hadalka hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan madaxda Soomaalida ee heshiis rasmi ay ka gaareen khilaafkii hareeyay qabsoomidda doorashada dalka.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabeelle, waxaana durbadiiba uu bilaabay in kulamo uu la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan xubnaha ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe, si ay uga wada hadlaan saameynta uu geystay webiga Shabeelle fatahaad kadib markii uu ku sameeyey magaalada Jowhar iyo weliba sidoo kale hareeraheeda iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in ganacsatada uu ka ballan qaaday in iskudayo xoog badan ay jiraan, taas oo uu sameynayo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana lagu hakinayo fatahaadaha. Waxaana uu sheegay taas in ay ka wada hadleen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Jowhar iyo weliba sidoo kale degmooyinka kale ee gobolka, waxaana ay isku raaceen, sida uu hadalka u dhigay, in markaasi wax badan laga qaban doono. Hay-adaha samafalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan Soomaaliya ayuu ugu baaqay in ay markaasi qayb ka qaataan sidii dib u dejin loogu samayn lahaa qoysaska ku barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Sidoo kale xubnaha ganacsatada ayaa loogu baaqay in iyana ay qayb libaaxla ka qaataan sidii markaasi wax looga qaban lahaa fatahaadda gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku sameeyey webiga Shabeelle, oo uu sanadkan saameyn xoog badan u geystay dalagii beeraha iyo weliba sidoo kale wax soo saarkii markaa lagu waday in sanadkan gobolkaas ay kasoo ifbaxaan. Xubnaha ganacsatada ee kulanka ka qayb gala ayaa waxa ay ballan qaadeen inay iskuday fiican samayn doonaan, taasoo ay ku caawinayaan bulshada ku barakacday fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, iyo weliba in sidoo kale wax laga qabto meelaha ugu daran ee uu webiga ka fatahay.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa meel mariyay wasiirada uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa golaha wakiilada uga mahad celiyey sida aqlabiyadda leh oo ay u meelmariyeen xukuumadda cusub ay usoo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in waajib culus uu horyaallo xukuumadda oo ay ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo maamul daadejinta. Madaxweynaha ayaa xusay in howlahaasi oo dhan iyo kuwa kaleba door muhiima ay ka qaadanayaan dardargelinta shaqada ay tahay in xukuumaddu ay ku qabato mustaqbalka dhow, iyadoo kaashanaysa bulshada deegaanada Jubbaland ku nool. Sidoo kale waxuu intaasi kusii daray madaxweyne Axmed Madoobe in isla xisaabtanka iyo hubinta in wasaaraduhu ay shacabka ugu adeegaan sidii la rabay ay noqonayso arrin mudnaan gaara leh si loo gaaro himilooyinka shacabka reer Jubbaland ee dhismaha dowladnimo u adeegta danahooda. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey golaha wasiirada cusub ee maamulka Jubbaland, waxaana ogolaaday ansixinta golaha 50 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa ka aamusay, mana jirin wax diidma ah, sida uu shaaciyey guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in shaqada culus ee laga filayo wasiirada ay noqon doonaan kuwo kasoo baxa, isagoona sidoo kale xildhibaanada ku ammaanay siday u gudanayaan waajibaadka dastuurka uu saaray.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne Erdogan ayaa fariin u diray dalalka Khaliijka iyo Masar. Turkiga ayaa rajeynaysa inay sare u qaado iskaashiga Masar iyo dalalka Khaliijka iyada oo lagu saleynayo guul labada dhinac ah. Waxaa sidaasi Talaadadii sheegay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Anqara ayaa ka shaqeynaysa inay hagaajiso xiriirka xumaada ee kala dhexeeya Qaahira iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka kadib sanado xiisado ah. Xiriirka Anqara ee Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa u xumaaday arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin mowqifyo isdiidanaa oo ay kala taagnaayeen Islaamka siyaasiga ah, dagaalka Liibiya iyo dilka Jamaal Khashoggi oo Oktoobar 2018-kii ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.